Asalaamu calaykum, waa walaashin Macnuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like-ta, share-ta, commentiga, inta waa halkiina. Dadka nagu soo bira waxaan leenahay kusoo dhawaada walaashin Macnuura, gacmo furan kusoo dhawaada. Dadka hore noola sii joogana waxaan leenahay qalbiyaasheedaa tihiin. Gabdhaha commentiyada quruxda badan soo qoray markastinimo ilowno, Allah fariina barakeeyo. Aada iyo aadaan nii jecel lahay, maasha Allah tabaarakallah. Waa walaashin Macnuura oo mar kale soo noqotay. Ayaamahan howlba iska jira, waan iska maqnaa, raali ahaada. Mee halkuu ku dambeeyey? Ma lagu siiyey? Kasoo hadal Nimcoy dahabkii. Maantaan ka hadlaynaa dahabkii Nimca. Dahabkii ma la siiyey? May haysataa oo gacanteeda ma ku jiraa mise weli lama siin? Aniga waxaanahay qof Afrikaan ah. Maadaama qof Afrikaan oo ajaaniba aan ahay, waxaa lagu dhahay gabadhaydii, hadduu Ilaahay awlaad ku siiyo, awlaadaadaasaa iskale dahabka, haddii kalena aniga iskale. Inagu Soomaali marka aan nahay, aaminaadu miiska inoo saaran tahay. Qof ajaanib hadduu nagu soo biirana, labada gacmood baan u fidinaa, laakiin dadkan isku mid ma nihin. Gacan quraataa lagu fidinayaa. Waxaa lagu dhahayaa qof bilaa aadanaa tahay, 50 sano, 50 sano kabacdi waa khaldami kartaa. Ma khaldami waa Ilaahay. 50 sano kabacdi waa khaldami kartaa, laakiin inagu waxaan aaminsanahay Soomaali marka aan nahay qadarta waan aaminsannahay. Sidaanimo iyo aaminaadu nooga horeysaa haddii aan Soomaali nahay. Maadaama lagu yidhi 50 sano kabacdi waa khaldami kartaa oo qof bilaa aadanaa tahay, aaminaad meesha maba imanaysaba. Aaminaad kaba dheere meesha in lagu aamino kaba dheereeba. Marka aniga waxaa lagu yidhi hadduu Ilaahay awlaad ku siiyo, awlaadaadaasaa iskale. Ilaahna awlaada wuu isiiyey, alxamdulilah. Dahabkiina awlaadeyda iskale, laakiin anigu man hayaa? Maya, anigu ma hayo. Ayadood baa u haysa oo u xiftida. Horeyna waa aniga iniigu sheegay in layga yidhi oo layga saxeexay ninka maalkiisa inaan shaqo ku lahayn. Horey aniga niigu sheegay. Markaa dadkani inay ku aaminaan, ay dhayal kugu aaminaan, ha ka sugin. Sheeka inii hayaa. Gabro waxaa jirta saaxiibaday oo niiga sheekeeyey oo naag lala qabo oo cidda waddankan ay qabto. Gabadha markii ugu horeysay gurigeyga ku casuumaday, waxaa soo raacday sodohdeed iyo ninkeyga iyo ilmaheyga. Anigana gurigeyga waxaa joogay sodohday, ninkayga iyo ilmahaygii aniga. Waa markii ugu horeysay gabadha saaxiibtay gurigeyga aan ku casuumo. Miiskii markii la fariistay, aniga waxaan fariistay kursiga xiga halka ilbaabka, maadaama anigu dadka aan serveynayo oon cuntadii ka kala qaadayo oon dhigdhigayo. Halka ilbaabka xiga, kursiga xiga ayaan fariistay. Markii la sheekaystay, lasbartay ee sheekadii la bilaabay, gabadha saaxiibtay sodohdeed waxay tiri, tii sodohda bay ka leedahay, labadii islaamood baa sheekaysanaya, waxay tiri: "Nasiib baad leedahay, gabadhaa sodohda u tahay waa gabadh cunto macaan, fudfudud, maasha Allah, aqli badan, qurux badan," bay ku tiri. Markaasay tii kalena ka tiri, tii sodohdayna waxay ku tiri: "Ana markaan gurigiina imaado iyaan gabadhaa sodohda u tahay cuntadeeda aan eegi doonaa, gacanteeda inay macaanta in kale." Gabadhii kalaa tiri, gabadhii saantii kale sodohdii kalaa tiri: "Maxaa aniga gabadheedu cunto ma kariso, wax waliba iyadoo diyaarsan baa loo keenaa." Gabadha saaxiibtayna waa runteedu, cuntada iyagoo diyaarsan baa loo keenaa oo maqaaxyaali waxbay leeyihiin. Islaamihii siday u sheekaysanayeen, raggii baa bilaabay: "Aniga ninkaygu naag hore soo qabeeyey, ay kala tegeen. Gabadhan saaxiibtay ninkeygu naag buu la qabaa oo inaadeertiibuu qabaa." Ninkayga wuxuu dhahay: "Alxamdulilaah, waan ku nastay qoftan, qoftan waan ku nastay. Habeenkii xilligay gaajay qabato, haddaan idhahdo gaaja ay qabata, markaa way boodaa oo cunta ii samaysaa. Weliba cunto xilligay saacaddu ay taagan tahay, ma cunto fudud ma cunto culus, iyada taqaata oo way ii samaysaa." Kii kale halkan kasoo bodo wuxuu yihi: "Alxamdulilah, ana qoftan waxaan ku haystaa, ana qofkan waxaan ugu haystaa, marka aan darirayo, marka aan qaylayo, way iga dambaysaa, way ii dejisaa." Waa labadii rag waxays odhanaya. Islaantii gabadhii saaxiibtii sodohdeed ba haddana hadasho, waxay tiri: "Anigu intaan ku haysana gabadhani igama daba hadasho. Haddii aan diriro, haddii aan wax kasta ka idhaahdo, haye hooyo mooyaane wax kale ima tiraahdo. Waa qof si fiican loo soo tarbiyey oo guri wanaagsan kasoo baxday oo hooyo fiican ay dhashay oo hooyo akhlaaqle ay dhashay," ay tiri. Hadalka way maqashaa. Tayadii baa halkaa kasoo boodo, waxay tiri: "Tii hore way ii dhaantaa, alxamdulilah. Inankayga ducadii aan u ducaynayay Ilaahay wuu siiyey oo tii hore waa ii dhaantaa, oo anigu waxaan doono haddii aan idhaahdo waa ii dulqaadataa, haye hooye mooyaane wax kale ima tiraahdo. Raggii waxay dhaheen, aniga mid wuxuu yidhi anigu xilligan gaajoodo waa ii kacda, waa ii samaysa wax waliba oo waa ii diyaarisa. Midna wuxuu yidhi si kastoon u qayle waa iga dambaysa, waa ii dejisaa. Islaamina waa kuwan kule waan ku nasanay. Aniga gabadhii kale saaxiibtay saamaan isku eegnay. Intii ay hadlayeen weliba waxyaalo badan bay dhaheen. Intii ay waxyaalo ka sheekeynay ay hadlayeen, mar quraatay afkooguma soo marin qoftan qurux baan ku guursaday, qofkan cidoodaan ku guursaday, qofkan sharaf baan ku guursaday, qofkan maxaan jacayl baan ku guursaday. Afkooga wallahi ma soo marin. Waa maalintii igu yaabka badneed een fahmayba qofka ajaanibka wuxuu ka dhigan yahay inuu dan kugu guursanayo. Ninka ajaanibka inuu dan kugu guursanayo waa maalinta aan fahmayba. Aniga waxaan qofkan waxaan ku wataa buu yiri, qofkan waxaan ku wataa xilliga aan gaajoodo ay baahi baa haysa aan idhaahdo, xilligay doonto ha noqoto, waa ii kacdaa, jikada ii gashaa, cuntada ii diyaarisaa, wax wala ii siisaa. Kii kalena wuxuu yidhi anu qofkan waxaan ku hay qoftan ana waxaan ku haystaa marka aan diriro aan qayliyo waa ii dejisaa, waa iga dambaysaa. Islaamina waxay yidhaahdeen tii hore alxamdulilah tan baa ii dhaantaa. La soc adigu meeshaa marna afkooga may soo marin qofkan anagu waxaan ku guursanay qabiilkeyga, qoftan waxaan ku guursanay quruxdeeda, qoftan waxaan ku guursanay. Wallaahida qofka ajaanibkii danbuu kugu guursanaya, danbuu kugu wataa. Hamoodin inaa ina yar tahay oo qurux badanta waxa inuu kugu raac maya. Qofkan danbuu kugu wataa inuu kugu nafiso. Waa qof soo daalay. Qofkan ajaanibku waa qof soo daalay. Ila iyaguba gabdho qurux badan bay leeyihiin, waxay rabaan gabadha qabiilka inay guursadaan, qofka waxa iyay rabaan. Laakiin ma ahe qofkan waa qof lasoo daalay oo doonaya inuu meel ku nasto. Sida maad aragtay gabadh waxaad arkaysaa Soomaaliyadoo ninbaa maxaa soo xumeynayo, raggii oo dhan ba u nacaysaa, nin kaloo ajaanibay guursanaysaa, kaasaan ku nastay bay ku oranaysaa. Waa qof soo daalay. Qofkan ajaanibka markuu guursanayo waa qof soo daalay. Aniga saan u arko, ininka mooyaan, aniga wax iga baro, aniga comment ha iisoo qorin maxaa saa u samaysa, maxaa waxaa igiisoo qorin. Aniga waxaad iisoo qortaa mahadsanid, aniga wax iga baro, waxaan arkay baan kuu sheegay. Waa maalintii iigu yaabka badnayd een gartay waxa aan ahay, halka aan joogo. Waa maalintii iigu yaabka badnayd.